Laakiin tan maanta hadda ugu argagax badan uu hooyo ilmihii xambaarsan si arxandarraa u googooyey, iyadii baa marka iminka qurub qurub iyo maskaxda iyo xubnaheedii baa marka xadiidka laga ururinaya ilmihii sidaas oo kale.
War degdega oo naga soo gaadhaya degmada Erar iyo weliba sidoo kale inta udhexaysa degmada Gootaabika ayaa sheegayo in hooyo iyo ilmaheegii yaraa tareenka dhabaha tareenka isku xidha Jabuuti Itoobiya uu ku jira halkaasi. Cumar Shanta oo ka mid a dadka goobjoogayaasha ayaa khadka telefoonkan ku wareysanaya, islamarkaasina ka warbixiyey dhacdadu siday u dhacday iyo hadda xaalku siduu yahay. Soo dhawow, kusoo dhawow Waaruf TV. Sidaan ka warqabna ama aad baahisayba, dhacdo naxdin loo argagaxle ayaa ka dhacday degmada Erar nawaaxigeyga. Bal dhacdadan sida u dhacday, goorta ay dhacday iyo khasaaraha gaadhay dhacay.
Waan dhawahay Daahir, waan ku dhawahay Waaruf, waan ku dhawahay Waaruf TV. Dhacdadu waxay dhacday meelaha 4:30 galabnimo. Gabadh lamaan oo ilmo sideta oo hooyo ah oo dameer raashinana wadata ayaa magaalada Ereed ka baxday, waxayna kusii caraabaysay baadiyahaasi magaalada Goota agteeda, meelahaas Makoro la yidhaahdo. Markay maraysa meel udhaxaysa magaalada Ereed iyo Goota ayuu markaasi iyuu ka hor yimiday tareenka yara tarasinada gobolka oo dhinaca xagga Goota kaga yimiday. Markaa bartiibuu iyadii iyo dameerkii iyo ilmihiiba ku googooyey. Sidaabay wax u dhaceen, walaal.
Tareenkii marka hadda ma la hayaa mise uu tegey?
Tareenku maba kala qabanba. Markuu isagu khasaaraha geystay, socodkiisii buu iska sii watay, maba shaagba ma dhiginba, saani buu u tegey.
Marka ciddii maamulka mas-uuliyadda tareenka lahaydna dadka dhacdadaas war kama hayaan markaa miya, umana joogsan?
Ma joogsanin iyagu, waxay goobtay qorteenna ma jirin. Saani buu iskaga tegey. Ummadii shacabkii iyo magaaladii Ereed wixii aagii bulsho ka agdhawaa unbaa meeshii ku gurmaday oo ku xuumay.
Meeshu waa meel luucaa, bal dadka u sharax bal meeshu ay dhacdadan ka dhacday, meel qofku ka tareenka markuu arko uu ka bixi karo iyo meel waa meel luucaa. Bal marka hore bal meeshan haddaad sharaxaad kooban ka bixisa.
Meeshu, Daahiro, horta juqraafi ahaan waxay ku taalla magaalada Ereed ay weer muuqataay galbeedka ka xigtaa, halka ay labada degmo xuduudoodu ay ku joogaan, degmada Ereed iyo degmada Gootaabiki xuduudoodu meesha ay ku joogaan oo weliba dhanka Gootaabiki ah weeyaan. Markaa tareenku dee xadiidku labadiisa geer unbay dadku iska maraan, loogumana talagelin inay bini-aadan iyo marka xoola ay maraan, looguma talagelin. Dadkeena bulshadeena unbaa iska marmara. Markaas dee dameerkii ay wadatay ayaa markaa ku biday, sidaa la ii sheegay, sidana loo sheegay, ay gabar kaloo la socotay ay xaqiijisay. Dameerkii baa markaa ku biday tareenka oo hor joogsaday, iyo dameerkii iyo raashinkii ay wadatay bay ka hadhi weyday. Dameerka inay kala dhaadhacda xadiidka ayay doonaysa, marka ay garka haysatay. Kadib de tareenkii in laga joojiya yahay, lagamaba joojina, waa la dul marsiiyow.
Marka iyadu gabadhu dameerkay waday oo waddada tareenkay dul socotay miyaa markaa?
Wadaday socotay ha, wadada labadeeda yara girgir meel yara dadku ay maraan baa jirto oo dee lagumana talagelin, dadkeena baa iska marmara. Halkaasay socotay. Dee hadduu ka hor yimaado iyadoo nafteedu dhinac ay u joogsato way iska badbaadi lahayd, laakiin qadartaa qornay. Dameerkii baa baxaa la yidhi oo wadada caadi u istaagay, iyadna dameerkii markaa inay kala dhaadhacdo meesha doonaysay, deetana birtii baa jeedhay.
Marka ehelada gabadha gaadhigu tareenka uu jiray ma la hayaa oo ma lala kulmo, ma la arkay, ma la helay, ma la garanayaa?
Gabadha waa la garanayaa, waa la garanayaa. Qabalaha Mokora weeyaan, degmada Gootaabiki ka tirsan ayay gabadhu iyay gashaa, ay ka tirsan tahay. Ninkeygii iyo ehelkeygii iyo dhammaan qaraabadeediina way yimaadeen.
Marka xagga maamulka degmada, labada degmo iyo kuwa si guudba maamulkii tareenka wax xidhiidha ma lala sameeyey oo arrintan lagu wargelinayo?
Waa lala sameeyey, Daahiro. Isla markiiba maamulka degmada Ereed baa markiiba ayaa maqlay oo kii bikiyad baa ka hor tegey. Marka booliskii degmada Ereed oo taagan baananu isla markiiba yaan ugu tegey oo qoraya markaasi wixii dhacday iyo faahfaahintii iyo erboortiga oo dhan ba qoraya. Degmada kale ee ay dhacdadu ay ka dhacday ee khusayso maamulkeediina isagna waa qabalaha biyo macaan baa dee iyaa meesha xukuma. Marka qabali guddoomiyihii qabalaha iyo maamulkiina way yimaadeen. Marka labadii degmada maamulkeygii meesha way ku danaayeen.
Marka tareenku xaggan buu soo socday Erar miya marka oo xagga Biki buu ka yimid?
Xagga Bikiyad ka yimid oo dhanka Dirdhab ayuu soo socday.
Waa tahay, bal dhibaatooyin
Tareenkii gaabnaa halka furgoon ahaaba ayuuna ahaa.
Bal dhibaatooyinka dadkeenu ay kala kulmaan bal tareenkan iyo dhacdooyinkan oo kale maxaad ka sheegi kartaa?
Wallahi.
Dhibaatada noocaan hito uguba maaha, aad iyo aad bay markaa usoo noqnoqotaa. Bulshadeenu dhibaato aad u farweyn ayay tareenkan ku qabaan. Marka bil walba meel walba oo bil walba meel kasta wuxuu ku dilaa adduunyada oo xoolaha dadkeenu ay dhaqdaan ayuu meel walba ku dilaa. Sidaas oo kale dilista uu dadka laynayna iyadna way dhacdaa, laakiin tan maanta hadda ugu argagax badan uu hooyo ilmihii xambaarsan si arxandarraa u googooyey, iyadii baa marka iminka qurub qurub iyo maskaxda iyo xubnaheedii baa marka xadiidka laga ururinaya ilmihii. Sidaas oo kale dameerkii cidibada imise bartaasuu jifaa, raashinkii halkaabu dad iyo dunyaba saasuu u laayaa mar walba.
Waa tahay Cumarow, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cumar Shanta oo ku sugan degmada Erer ee gobolka City, islamarkaasina inooga warbixinayay dhacdo argagax iyo naxdin lahayd oo geystay tareenka dhabaha tareenka, kadib markii maanta galabta 4tii galabnimo uu ku jiiday gabadh hooyo iyo ilmaheegii iyo dameer inta udhexeyso Erer iyo Goota. Cumarow, aad baan kugu mahad celina walaal, waad mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay Daahiro iyo Waarif TV, aad baan idin salaamaya.